Kulanti wanaagsan daawade, waxaan kula wadaagayaa xog ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha iyo diyaarado cirka ka ilaalin doona safarka ra-isul wasaaraha, siduu qorshe uu yahay, ammaanka magaalada Raskamboni iyo dhacdooyin kale oo Jubbaland ku saabsan. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahayna bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta ku wajaha magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowr jeer oo hore ayuu ra-isul wasaaruhu baaqday, diyaarad gaar ayaana ka qaadi doonta Muqdisho. Wafdigiisa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa gaaray wafdi hordhac u ah kuwa maanta baxaya ee hogaaminaya ra-iisul wasaaraha, waxaana ka mid ah saraakiil sare oo ka tirsan xafiiskiisa, ciidamada gaarka ah ee ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya ayaa hogaaminaya wafdigii shalay gaaray Raskamboni. Waa markii labaad oo uu Raskamboni gaaro taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin ra-isul wasaaraha markan ayaa ugu horeyso, waana markii ugu horeysay oo wafdi intaan la eg oo ra-iisul wasaare hogaaminayo ee tagaan Jubbaland tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulkaasi bishii Oktoobar ee sanadkan 2024. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii uu tago Raskamboni waxa uu la hadli doonaa qaar ka mida bulshada deegaanka iyo sidoo kale kumanaanka ciidamada ah oo ay dowladda Soomaaliya geysay magaaladaas dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaa shalay oo keliya Muqdisho ka ambabaxay ugu yaraan lix duulimaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday. Maantana waxaa ambabaxay dhowr duulimaad oo kale. Isla maantana ra-isul wasaaraha ayaa gaari doona Raskamboni sida uu qorshuhu yahay. Waa ayna dhici kartaa inuu safarkaa dib u dhaco, sababtoo ah waxaa hore u dhacday in laba jeer oo ra-isul wasaaruhu ka baaqday safarro uu ku tegayay Raskamboni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Ammaanka magaaladaas ayaa la adkeeyey, horena waxaa ugu sugnaa ciidamo xoog leh, shalay kuwo kale ayaa la geeyey. Diyaaradaha dagaalka ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka howlgelaya, kuwaas oo daaf wareegaya magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda intuba, oo dhinaca cirka ka ilaalinayo wafuudda halkaasi ku qulqulaysa iyo ciidamada Soomaaliya. Raskamboni oo maanta uu tegaya ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tegayaa iyadoo ay joogaan ciidan Soomaaliyeed, laakiin magaaladaasi go'doon ku jirta oo afarta jiho go'doon uga jirta. Dhinac badda ayaa ka saaran, dhinacyada kalena waxaa ka jooga kooxda Al-Shabaab. Jubbaland dhankeeda waxay wadaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay uga hortagayso safarkaas, iyadoo ay saraakiisha amnigu ay warinayaan in Jubbaland ay wado isku day kasta oo ay ku hor istaagi karto. Laakiin markii la eego tayada ciidamada iyo waxa ay haysato Jubbaland, way adkaa doontaa in ay Raskamboni duulimaad ka celiso, sababtoo ah qiyaastii 54 kilomitir meel aan ka dhoweyn ayay joogaan ciidamada Jubbaland, waana halka loo yaqaano deegaanka Buurgaabo oo jasiirad kale ah. Laakiin dhinaca badda ayay ku socdaali karaan, inkastoo dowladdu ay dooma haysato, ciidamana ay joogaan, ayagana difaac badda ah ay ku jiraan. Waxaa eegi doonaa safarkaas ra-isul wasaaraha iyo waxuu ka bedelay xaaladda Jubbaland, xubnaha halkaas u raaci doono, iyo haddii ay awood u leedahay dowladdu in halkaas ugu yaraan isgaarsiin ay geyso, iyo raashinkii go'doonka laga geliyo oo Kismaayo ka imaan jira ayadana xal loo raadiyo. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn xaaladda dowladda iyo maamulka Jubbaland. Wixii warar kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Aragtidaada qaybta hoose faallada ama commentiga noogu reeb, muuqaalkan sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahana, kamid noqo saaxiibada nagu xiran.